Haddaa rabto 100 mar iisoo jawaab, views igu raadi, musalsal ka dhiga, waxaan kusoo dhanaqsa Maxamed Jaceylo, Maxamed Jaceylo waa dhihi kartaa, laakiin ballan iyo axdiga kaaga qaada mar dambe inaan kuusoo jawaabin. Waa hadal dambe 100 mar haddaa video soo duubta xataa waxaan kusoo dhihi doona ma lahan. Intaana kugu filan. Shacabkana waxaan u sheegaa Adeer Jeekey waxyaaba ka hadlaayay wax ka jira ma lahan. Aabbe sigaar waa cabaa, been ma ahan. Adeer Jeekey, okay, aabbe sigaar uu dhintay, dhakhtarka aduu kuu sheegay. Okay, adeer, aad sigaar maba cabtid miya mise biya cabtaa iyo shukulaata cuntaa? Horta waxyaabaha qaar in laga xishoodaa fiican. Aabbe saaxiibkaagu ahaa, saa afkaaga ka sheegaysid, lacala taada kaaga soo qaaday. Aabbe sigaar uu dhintay, taa aada ka hadlaysid. Okay, saaxiibkaaga waaye, waxyaabaha privatekiisa waaye public aa usoo dhigay. Kula fiican tahay, kula saxsan tahay in aabbe saaxiibkaaga aabbeeba kasoo qaada iska dhaaf meel dhig. Adi saaxiibkaaga waxyaabahaasi private u ah inaa bulshada aa lasoo qaato. Ajakis wuxuu dhintay sigaaro dhintay, sambabiya waxasaa noqday, waxyaabahaas ceeb waaye. Ana haddaad kusoo wici karin, waa kula hadli karin, waa ku dhihi karin Adeer Jeekey maxaa ka wada. Ani videogan views inaan ku helo musoo dirin, musoo galin, laakiin xaqiiqada inaan dadka u sheega usoo galay inaa beenloo ah tahay adeer. Kole inaa adeer ku dhow waa ka xishoonayaa, sababtoo ah kole bini aadam laba jeeraa barane, waa markaa faraxsan tahay oo markaa murugsan tahay. Horta Ilaahay khayr ha siiyo adeero badan, dad badan ma jecel oo aaba noogu tagay, qofa u baahanayna ma laha. Hal qof iyo laba qofna agteena wax kama ahan, sababtoo ah Soomaali dhanaa nabada jecel. Ajaka Soomaali oo kale inta maanay qabiil inuusan ka dhimanin, anagana uu naga dhimanin. Anaga aabeena waay, uu naga dhintay, laakiin dadka naga sii xanuun badan walaahi dadka Soomaali inay yihiin aaminsanahay. Adeer Jeekey wax kale kuma haysto. Adeer Jeekey aabahay asi lama dhalanin, isku haysto aaba ma ahan, ma ahan ninka isbitaalka geeye, ma ahan, ma ahan ninka oo boonooyinka lacagta dhiiba ase ma ahan ninka dhakhtarka la hadlay ase ma ahan. Barnaamijka ka hadlaayo waa adna adeerkaygaa tahay, laakiin raashinkaa meel xun kaa galay. Lacag intaa raadinaysi raadinaysi, Ajakis duugtiisa tacsiyadiisa aa waxaa kaa gashay guri. Aabe waa dhintay, sax, khalaas, anagaa kaa hadda waxa waaye waa ka mudni, qalbiyada inuu ku jiraa weli murugta wayna haysaa, tacsiyada ku jirnaa, laakiin bes waa dhamaad. Haddaba duco nagu leeyahay, wax kale ma nagu laha, xataa inaa weyna ma laha. Mafahanti? 10 video aaba maanta oo dhan inaa soo dirto Ajakis markuu dhimanaya saan waay, Ajakis u tacsiyeynoonaa. Aabbe laba video basaa kugu filan. Ama Ajakis aa xanuunsan ee Ajakis waa dhintay, khalaas. Maanta oo dhan musalsal Awees Baafo soo wadee. Ana aabbe riwaayaha ka dhiganina, aabbe riwaaya ma idin noqdo. Lacag ka daartaa meel kale karaasada, views daartaan meel kale karaasada, aabbee ka hara. Runtaa idin sheega, adduunka Ilaahay meelo qaaraa jiro raashin ama aabbe inaa khalad waxaa ka sheegto oo qaldaneed, sababtoo aabbe weligiis wax kaama sheegin, xumaan kuma geysanin. Inaa intaas dhahda khalad tahay. Aabbe sababaa u dhintay waa la yaqaanaa, isbitaal uu joogay, qof walba oo inuu ogaado horta khasab ma ahan. Ilaa u naxariista aabbeyga. Wax kale kuma dhahayo. Haddaa rabto 100 mar iisoo jawaab, views igu raadi, musalsal ka dhiga, waxaan kusoo dhanaqsa Maxamed Jaceylo, Maxamed Jaceylo waa dhihi kartaa, laakiin ballan iyo axdiga kaaga qaada mar dambe inaan kuusoo jawaabin. Waa hadal dambe 100 mar haddaa video soo duubta xataa waxaan kusoo dhihi doona ma lahan. Intaana kugu filan. Shacabkana waxaan u sheegaa Adeer Jeekey waxyaaba ka hadlaayay wax ka jira ma lahan. Aabbe sigaar waa cabaa, been ma ahan. Adeerkaas waxaa iga helowsaa aabbe saaxiibkiisa daamaan adeer xataa kuma dhihi lahayn, laakiin ixtiraam jacayl aabbe u qaba adeerku dhahaa. Weli ixtiraamka aabbeya dhankaaga jiro. Aabbe qofkaa hooseeya waaye, qof dhintay waa, marxuum dhintay waaye. Mafahanti? Inaa been ka sheegto ku qaldan tahay, sababtoo ah waalidkiisa ma tihid, walaalkiisa ma tihid, qofkii uu dhalay ma tihid, dhakhtarkii oo meesha ku daaweynaya ma taqaanid. Aabihii sababaha uu dhintay Maxamed Cabdimriid kaliya ogaan kara, ani waa. Mafahanti? Bahee hadduu sigaar u dhintay Adeer Jeekey waxa waaye adina maasha Allah karfintaa sii diyaarso, saa sigaar u cabtid waa ognahay. Marka wax kale ma ku dhahay, Ilaah ku naxariisto, maasha Allah. Adina naftarkaaga geeriya kugu soo dhow, adaa afkaaga ka dhahay ileen sigaar cabo waxa waa dhimanaa dhahday. Marka adina Ilaah ku naxariisto, waxa waaye hadda kuusii hormarinaa Ilaah. Barnaamijka ka hadlaayo waa Adeer Jeekey oo la wareystay oo dhahay Ajakis wuxuu u dhintay sigaar. Adeer Jeekey, okay, aabbe sigaar uu dhintay, dhakhtarka aduu kuu sheegay. Okay, adeer, aad sigaar maba cabtid miya mise biya cabtaa iyo shukulaata cuntaa? Horta waxyaabaha qaar in laga xishoodaa fiican. Aabbe saaxiibkaagu ahaa, saa afkaaga ka sheegaysid, Lacala taada kaaga soo qaaday aabbey sigaar uu dhintay, taa aada ka hadlaysa. Okay, saaxiibkaaga waaye. Waxyaabaha private anoo taagan oo aan intaas beri, shantaas beri aan indhaha aan saarin, aan mar walba aan la joogay oo warqad walba daawadiisa aan gacanta ku hayay, dhakhtar maalin walba oo report siinaya, in la dhaho sigaaro dhintay mau dul qaadan kari. Haddaa igu xumaan kartaana iga raali noqtaa, sababtoo ah aabbihi anuu dhalay, anaa ka gubanaa, idinkana waa jeceshiin, sax, laakiin wuxuu ka hadlay khalad oo adeer JK bilaasina hungurile ka galay iyo waxyaabaa, sababtoo ah ani maanta maba koley tacsiyada dadka hadda ani garabkeyga ah waa aqaanaa, kora ka aqaanaa dadka qaar aan kulli, inkastoo aan hadda intaa ka sheegi karin, laakiin qof walba aan aabbahay riwaayaha ka dhiganina. Aabbahay riwaaya ma idin noqdo. Lacag haddaa rabtaa meel kale ka raadsada, views haddaa rabtaan meel kale ka raadsada, aabbee ka hara. Runtaa idin sheegaa, adduunka Ilaahay meelo qaaraa jiro raashin ama meeshaa rabtaa meeshaan wax ka raadsada, guri ka raadsada. Aabbahey dadkii jecel hal maray u qiiroodeen, waxna ka aamuseen. Laakiin maanta oo dhan Ajakis, Ajakis, guri ma saas ma idin noqdo. Aabbahey maalin walba guri ha ka raadinina, wuu idinka hooseeya. Jecel hadduu idinka ahaa lahaa, maanta oo dhan musalsal oo kale maanta oo dhan halal xabo musoo dhigi lahayn, mafahanti? Marka Cabdiqaadir Kuusoo adeero, waxaan ku dhihi lahaa aabbahey ka dhammaaw, mafahanti? Xanaaq aan uu hadlaa, laakiin runta kaala hadlaa. Aabbahey maalin walba inaa views aa ku raahayso oo Ajakis aa inta ka baxay, maraa JK soo wadato, mar Aweys Baafo aa soo wadato, ma dhamaata miyaa tacsiyada? Annagaba naga dhamaatay, asoo gabagabeynay. Adi maalin walba tacsiyada makuu taalaa? Aa marka ani filima isoo jile, ani filima idhehe Ajakisaa ka murugoonaya, filim ahaama igu jile adeero. Aabbahey saaxiibkaagu ahaa, saa afkaaga ka sheegaysay. Lacala taada kaaga soo qaaday aabbahey sigaar uu dhintay, taa aada ka hadlaysa. Okay, saaxiibkaaga waaye, waxyaabaha privatekiisa waaye public aa usoo dhigay. Kula fiican tahay, kula saxsan tahay in aabbaheyga saaxiibkaaga aabbaheyba kasoo qaada, iska dhaaf, meel dhig. Adi saaxiibkaaga waxyaabahaasi private u ah inaa bulshada aa la soo qaato. Ajakis wuxuu dhintay, sigaaro dhintay, sambabiya waxasaa noqday, waxyaabahaas ceeb waaye. Ana haddaada kusoo wici kari oo kula hadli kari oo ku dhihi kari adeer JK maxaa ka wada? Ani videogan views inaan ku heli muusoo dirin, muusoo galin, laakiin xaqiiqada inaan dadka u sheega usoo galay inaa beenloo aad tahay adeer. Kolley inaa adeer ku dhaw waa ka xishoonayaa, sababtoo ah adeerkaas waxaa iga heloosaa.